Nin isboortiya oo maaragtay under 8-ka gacanta ku haya maanta chance ku helay. Mr Lee, kusoo dhawow barnaamijkeena
Waa mahadsan tahay, waa aad u mahadsan
qaaliya tahay oo maaragtay bahda isboortiga muhiim ku ah, hawadaana kaala socdaa. Marka ku salaama maanta.
Waa salaamanta wallaahi. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Soomaalida isku timaado. Maasha Allah, wax fiican aa wadiin, laakiinse waxaa aniga keliya ku daraya waxa weeyaan ilmaha yararka ha loo dadaalo. Ilmaha odayaasha way tageene, kuwa yararka soo socda insha Allah. Laakiinse
Point aan kugu taageersanahay waxaa waaye dhalinyarada gacanta ku haysid, absolute waa kula socdaa insha Allah. Marka waanu ku taageersanahay.
Insha Allah, insha Allah. Aniga laftiina saasaan igugu imid maantay, anoo hadda Chelsea ka imid daraaddiina u imid inaan meeshaan naga support gareeyo. Ma wax fiican haysin, maasha Allah.
Caruurta waalidiintooda xataa waxay u baahan yihiin laftigooda inay Exercise sameeyaan.
Waa run. Haa, waa in exercise, haa, waa khasab. Yaa dadkan dhan intaa guryaha iska fadhi lahaayeen, inay hadda saano kale usoo baxaan waa loo baahan yahay. Walaa waa wax fiican. So communityada kale waa aragteen, way naga fiican yihiin waxyaalo sports ha noqoto, governmentka ha noqoto, meel kasta way nagaga horeeyaan. In anaka isku xirnaano oo meel kasta anagana galno, anaka maxaa noo diiday? So insha Allah waxa weeyaan waa wax anaga hadda step noo soo.